Mudan gudoomiye, waxaan rabnaa marka inaan dul tagno dhaawacyada la gaarsiiyey cunuga waatan oo maantoo dhan aan sharaxayno. Ilaahan kugu dhaashay, duud 3 jir ah duudkaa saas loogu tumay ushaas oo usha ay maxkamadda hor taallo. Ushaan rabaa maxkamad inaan tuso usha duudkaas ka muuqato. Mudan gudoomiye, waa ushaan. Ushaan marka waa majabto waay, majabayso. Sidoo kale waa plastic, xitaa saan caadi haddii loogu dhufto qofka ma ka soo baxayso, laakiin waxaad dareemaysaa in ay tahay saas inay tahay macnaha oo ay tahay iskala bixis. 30 jirkaas iyo 3 jirkaas farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa. 27 sano ka weyn waa 30 jir, da'da ugu xoog badan yahu ku jiraa, waa ninkaas dhisan oo murqaha waaweyn. Mudan gudoomiye, marka saan hadda ugu dhufto waxaa ka dhalanaya tacadigaas waa marka 3 jirkaas wax ku dhaca. Waxaan rabnaa, mudan gudoomiye, inaan weli aan maxkamadda usii bayqaamin. Waxaas korkaas bucbucday aa ujeedid oo hadda inaad u moodid inuu dhinac ka bislaaday, waxa ku dhacay waa ushaas ee madoobeeyey. Madoobaadkan waxay sababtay in lagu shubo dhiig, lagu shubo cunuga carruurta oo 3 jirka. Xaniyahaasna waxaa loogu dhuftay kashaas. Marka waa tacadiga aan ka hadlayno oo saakoo dhan aan maxkamadda u fadhinay, waa tacadiga noocaana. Xubnaha taranka khatar ayay ku jiraan. Maalaa laga baxshay, taliyaha saldhigga ka warbixisay, waana meesha uu asaga ka tarmi lahay. Xitaa tarankiisa lala dagaalam wasaan loogu talagalay. Wuxuuna xaq u lahaa inuu la barbaariyo, si fiican loo barbaariyo, la koriyo, uu helo xadaano oo aad u wanaagsan. Duudkiisa waa kanaa, mudan guddoomiye, waa muuqaal, waa markii isbitaalka la geeyey, xoogaa daawo yar loo sameeyey waaye. Xaniyaha waxaa laga bixinaya wasaqdiyaa laga miiraa, isbitaalkuu joogaa. Sanadda labaad waxaa la yidhahdaa Sahro Cali Maxamed. Sanaddu waa in aabbihii ilen tusaaya, aabbihii laga rabay inuu cunuga asoo kolkoolinayo ee aragto, laga rabay aad tusayo in cunugii uu tumaayo. Iyada marka waa ku daysata, waxay dhahdaa kan in la dila loogu talagalay, adna dhinacada ka tun, dhinaceeda ka tunta. Marka hooyo wax dhashay xataa saas inay wax u disha maaha, bini'aadamadu waa ka baxsan tahay qaabka wax u dishay. Mudan guddoomiye, waa muuqaal kale, waa markii isbitaalka la seexshay. Isbitaalka marka la seexshay waaye, dhiigaa ku socdo 3 jir, halka uu dhiigga badnaayo ku jiro oo haddii si fiican loo xanaaneeyo uu dhiig badan soo galayo, maadaama uu kurushmo ku socdo ayaa dhiig lagu shubaya. Waa dareemaysaa marka waxa keenay in dhiig lagu shubo waa duudkaas wax ka baxay, waa iska dhiicaamaya cunug, maalin walba saas loo tumayo. Waa kan markaan kooma ayuu ku jiraa, waa xaaladaha halista uu galay waay oo booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliiska, ay aad ugu dadaaleen. Xaaladaanu ku jiray, maanta alxamdulilah waa joogyaa, waa fiican yahay, maasha Allah, laakiin xaaladaanu soo maray. Waa kana dayaca ka muuqdo, waa kaas. Weli waxaa waaye daqaradii iyo wixii ka muuqdaan, waa daawadii loo marshay. Marka waxaana waxaa lagu leeyahay ma gelin iyo maba jirtaba, ma gelin. Daryeelow kaa rabaa cunuga adaa dhashay saan. Marka bini'aadamka bax waay, ma aha xataa diinta ma qabto, dhaqanka ma qabo, curfiga Soomaaliya xataa waxaan kama suurtoobaan, wax la daawo kara maaha, mudan guddoomiye.
Aabbihii iyaga dhalay dable booliiska Mustaf Cabdulaahi Cusmaan iyo gabadha u dhaxda aabbahood ee eedada ah Sahra Cali Maxamed ayaana ah eedeysanayaal ay ku ogan tahay inay yihiin gacmihii isku badbedelay jirdilka carruurta. Waana kuwan markooda eedeysane Mustaf oo ay u joogto inuu ogaal u ahaa ficilada garaacista ee xaaskiisa ilaa xubnaha taranka carruurta gaartay, jeedalkana ay ku jarjartay.
Cunuga yarka Cabdulaahiya la garaacay oo si xun loo garaacay oo jirdil ka muuqdaa.
Yaa garaacay?
Xaaskayga garaacday.
Maxaa dhacay sameeyey?
Waxa uu sameeyey hadeertaan oo muuqda ma arkin aniga.
Meeqa sano garaacay?
3 sano iyo bilooyin, adigi 3 sano iyo 5 bilood meelahaas.
Aaw hooyadii?
Waa joogtaa.
Intee joogtaa?
Muqdisho yar joogtaa.
Ada ma kala tagteen maana?
Waa kala tagin aniga.
Gabadhani?
Gabadha hooyadeed mar horaa kala tagna, hooyadeed Sacuudiya jirtaa.
Gabadha iyo wiilka kala hooyo waa miya?
Kala hooyo ah.
Marka maxay tahay jirdila la geystay iyo doodan maxay tahay?
Cabdulaahi jirdil xun loo geystay. Maalin maalmaha kamid aniga anagoo guriga usoo socdaa waxaa arkay iyadoo askar gurigayga taaganta. Askar markay gurigayga taagan tahay, maxaa dhacaa yiri. Waxaa yidhi waxaan u baahannahay islaantii cunug. Islaantii cunuga u baahannahay markii la yidhi waa soo waday, saldhigaa la keenay, aniga waa soo daba kacay. Marka saldhigii markaan imaaday, jirdilka cunugan yaa saan u galay aa la yidhi. Aniga marka cunug korkiisa ma arkin. Waxaa dhacday taliyaha saldhiga waxay tiri yaa saan u galay cunug, ilmaha waa la canaantaa iri, anaa aabihiisaa iri, anaa aabihiis markaa iri cunuga yaa saan u galay ay tiri. Cunuga aniga markaas si fiican uma sii arkin. Cunuga waa la canaanan karaa iri, aabihiisa anaa haddaa canaantay ama haddii ay eedadiisa canaanataba, laakiin dhibkaas weyn inuu jiro muu maleeyahayn. Markaas sidii marka Dembigan iyo eedan lagu soo eedeeyey.
Muxuu sameeyaa loo garaaci? Maxaa loo garaaci jiru sameeha?
Wallaahi waxay u garaaci jirta uguma tagayo.
3 jir muxuu sameynaa macnaha?
Wax uu suubinaya hadda uu muuqday ma jirto. Anigi 3 jir wax loo garaaco meesha ma yaalaan.
Markaa weydiisay xaaskaaga, maxay ku sheegtay inuu garaacday?
Inuu matago.
Inuu hee?
Matagayo raashinka.
Inuu matagayo.
Asbaab kale oo ku garaacday ma sheegin.
Iyo eedada eedeysana Sahra Cali Maxamed oo nafteeda ku difaacday in keliya canaan iyo cuntasiin ka ahayd garaacista dhaawacyada aad arki karto ay ka dhasheen, ee islamarkaana seegeeda Mustaf uu wax ka geystay ficilada halista ah.
Xaafaduu jooga asigaa canaanta cunuga. Aniga cunuga usha waaweyn asaa u geystay oo dhulkuu qaado ku dhuftay. Todobadaas birina fasax u ahay, gurigu ila jooga. Markii la keenayo maxayd saldhigka, anaa cunugayga dishoo dhahayso mudana karsoore. Aniga 2 bilood ay la joogeen, haddaa dil qarsooni aan ku dilaayo, si walba saqiirkaas waa dilaaya.
Sahlo, horta ilmaha se lagu keenay?
Ilmaha waxaa lagu keenay.
Yaana dilay, maxayna sameeyeen?
Ilmaha asaa walaashiisa u hay jirtay eedada. Maalin ciiday imaatay, anigana arrimaha wax ma ka ogeyn. Ilmaha oo ka reebtay eedada. Waxaan dhahnaa maxay ahayd la hadlaayo kaa daba keenaayo. Subaxii jawaabta markaa sii rabay, iyadii iyo ninkeedaa soo hadleen. Go-aanka saddexdoodaa dhamaystay inuu ilmaha haysanayo. Ilmihii marka cunuga ma dhib badneen, gabadhana maba taagan jirin aniga. Cunuga maxay ahayd waa ma tegi jiray. Markii lee keenayay asoo dabcaanaa lee keenay, waa isla wadnay. Isbitaal ku yaalo meeshaan suuqa beerta aa keenay. Dhiig la-aan waa laga soo sheegay, xasaasiyo dhiigga infekshanka, dhiiggiisina 0.6 waa lasoo dhahay. Daawadiyaa la siiyey. Daawadii markuu dhammaystay oo tuma oo aabihiis subax oo tuma waa naqay. Haddana sharuubooyin oo markii oo la keeno, haddaba oo la keeno saldhig oo soo qoro doctoorka.
Maxaa loo tumo sameynaya cunugeer?
Raashinka markuu soo kalo ilmaha anoo raashin siinaayo oo cunuga matagayo, raashinka diidayaba, arooriis wuu xanaaqi jiray, wuu dumi jiray ilmaha oo qayli jiray. Laakiin usha dhaawacyadan hadda u geystay weligiis uma geysan, habeenkaasay ahayd.
Maxaa loo adeegsan jiray in la garaaco cunuga?
Ushaas shaabuuga.
Shaamuuga. Adigaa eedadiisaa garaacduu leeyahay.
Mudana garsoore, markii meesha la keenaya anaa diloolaya soo maaha. Eedana waa iska eed badan tahay. Nin aniga safar iga jira ma ahayn, nin furan jira ma ahayn, nin iga dheer ma ahayn. Gurigaa isla joogna. Todobadaas beri fasax u ahaa, meel uma bixin. Marka askarta noo imaanaysaba, markii uu naga baxa banaanku aaday, askartuu guriga ka raacaysa imaaday. Cununkayga anaa canaanta, maxaa laga rabaa?
Labada carruur isku hooyo miya?
Maya, kala hooyo waa.
Adi carruur ma leedahay?
Haa, way joogaan.
Aad ma hay hadda?
Labaa haysta, labo.
Marka meeqa qaybooda carruurtaada, meeqa bax waay?
Saddex.
Saddex. Marka garaacista uu adigu iyadaa garaacda uu leeyahay Ma jirta?
Haa. Nin hooyadii cunugkiisa lagu agtili karo ma mudan waa joogi, ma jirto, ani ma karaacin.
Biyaa lagu geli jira madaxa la yidhi biyo.
Maya, biyaha cabsees waaye. Sigaa keenay cunuga biyuhu ka cabsi jiray soo maha. Badarka cun, haddii kaleeto waa kuu qubeynaa, beeshinkaa ku dhexgelina. Saasay admoo biyo lagu qudahan ma jiro.
Inuu biyaha ka cabsaaysa ka ogaateen?
Asigaa aa ku cabsiinaya. Qubeysoo diidi jiray cunuga markii la keenayo. Ilmaha qubeys ka badado ah.
Qubayska biyo ka badan maa lagu shuba?
Maya.
Waa lagu hafinaa miya?
Maya.
Maalmo taxano garaacis ah kadib, qayladhaanta deriska xaafadda Jenaraal Kaahiye oo arrintan ka war helay ayaa gaartay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga degmada Xamar Jajab. Waana kuwan deriskii iyagoo maragyo ah.
Mudan guddoomiye, arrintaasi aniga meesha waxaa ku leeyahay farmasi. Meesha cunug lagu garaacayay iyo farmasigan waxaa u dhexeeyo jiingada u dhexeyso, waa derisaana. Koley dadka deriska ayagana waa muddo ma degno, waxay degan isbuuc wax ku dhan ay degan yihiin meesha. Marka waxaa maqlay dhawaaq cunug yaroo aad u qaylinaya maqlay. Marka waxaa u malaynaya marka hore in yani hooyadiisii canaananayso. Kadib marka waxba ma ka dhigan, hooshiyaa iska sii watay. Qayladii marka sii dambeyso way kasii daraysa. Jimce ahayd adi 4 saac bar, 4 saac bar camal ay ahayd. Kadib marka qaylada markaa u dulqaadan waaye, jiingada marka waxaa jirta meel yar oo waxaa jirta oo mirir noqotay oo laakiin shabshaqa wax laga fiirin karo il inta wax ka aragtay ay tahay. Kadib marka meeshaa fiiriyey, waxaa arkay gabadh oo maamo ah, cunugii in yacni ay lugaha ka qabatay, madax biyo u gelinayso, tuba ay ku furtay, eena garaacayso, ay dhehayso weliba "Liq waraa canjeerada" ay dhehayso. Dan kadib aniga waxa waaye waa aadaa marka ugu naxay, waa fiirin waaye, waa ka soo laabtay.
Marka mid oo sargaal oo saaxiibo nahay oo meesha ila degan oo isagana meesha degan aa la wacay, wuu iga qaban waaya taleefonka. Isagana kuley shaqadii waxba ugu mashquulsanaa u malaynaa. Shaqadii kadib waa wacay, waa iska dhaaf, meelaa fariistay. Wiil kala marka meel laba daaya ugu dhegan, wiilka laba daayada u wacay. Nin waxaa dhaca cunuga maamada haddaa ilaa saana u garaacay, fiiri bal. Cunuga isagana meeshuu ka fiiriyey, sidii wax u arkay oo ani marka waa ediis waa mise lahayn baan gadaal le ka ogaada barnaamijka. Kadib marka raggii oo booliiska ahaa oo sargaalka Axmed Qaasin la awargeliyey, shaqoo ku maqnaa maalinkaas jimcay ahayd, habeen sabti ma soo hooyan. Aniga waa iska baxay. Subax sabti wuxuu imaaday adi 6 sac meelahaas camal oo iska imaaday xaafadaha. Barnaamijka marka sidaa u sheegay, farmasi ani joog, marka sidaa ugu sheegay, waxaa ku dhahay nin meeshaan kiisaa ka dhacay shalay, waa ku soo waa iga qaban weysay. Kiiskaasna wuxuu ahaa maama cunug si xun u garaacaysa, cunugan waa cunug saqiir ah dha, aadayn u garaacaysa, waana ka jirracoodaa dha. Kadib marka isaga waayo uu dhahay, shiwa iska dhahay. Habeenkii sabtiga ahayd, haddana habeenkii axadda soo gelaysay, sabti bixis ilaa maalin sabtiga u sheegay mogta, habeenkii axadda ay soo gelaysay haddana waxaa arkay cunug, haddana qaylidiisaa maqlay. Markaa maqlaa hadda ayaga marka meeshay joogeen, meeshay degan yihiin na waxaa ku dhahay, Axmedow, kiiska daraad kuu soo wacaya, haddana cunug sidoo kale u qaylinaya, balkaale waa Axmedka. Marka meeshii uu barnaamij ka arkay asagana oo ku duubay, saldhigu kugu soo gudbiyey. Intaasaana ka warqabaa.
Qofka duubaya?
Axmed waa.
Axmed muxuu ahaa?
Axmed Qaasim waa sargaal, waa isagan oo aniga u sheegay arrinta.
Xaafadda markaan imid, qolkiigaa iska galay. Xoogaa markaan uu iskana nastay, waxaa maqlay cunug yar qaylidiis oo aad u qayliha ah oo ul zaa'id loogu garaaca. Marka xoogaa waxaan is iri waa hooyo cunugeeda canaanane, waa iska dhaaf. In yaraan xoogaa sii joogay, waa joogi waay. Waxaan go'aansaday bal horta inaan ogaado waxa meesha ka socdo, cunugan yarka wax dilaa iyo sababta, bal inaan wax baaro, wax ogaado. Waa soo baxay. Annaga guriga aan degannahay iyo guriga reerkan ay degan yihiin hal gabara iskole, waxaa u dhexeeyo hal derbi. Derbiga u dhexeeyo marka wuxuu leeyahay meel yaroo xoogaa intii ishu wax ka aragta ah. Meeshii yartahaydan fiiriyey, waxaan arkay cunugan yarkaa oo meel safiitaa ku fadhiyo. Wuxuu leeyahay meel yaroo xoogaa intii ishu wax ka aragta ah. Meeshii yartahaydan fiiriyey, waxaan arkay cunugan yarkaa oo meel safiitaa ku fadhiyo. Safiituu ku fadhiyaa, waa qaawan yahay, wax dhar oo uu xiran yahay ma jirto. Gabadhuna waa ka soo horjeedaa, ayaduna gambari ku fadhidaa. Waxay haysataa marka jaydal, cunuga caanuhu cabooyaa, markaas caanaa la siiyooyaa. Jaydalkii waxay ugu garaacee intii karaankeeda, awooddeeda intay tahay. Waa dhawaaq, dhawaqa jaydalka waa maqlee. Cunuga caanihii uu cabaa, caanihii markuu cabo waa soo matagaa, waa istaagi haddana fadhigii say ugu dilaysay ku daalay, waa istaagi, istaagay ku garaacay haddana. Cunuga caanihii waa matagaa, wuu aamusaa. Marka say u dilay, u dilay, u dilay, cunuga xoogaa waa shanqartii u dhigaa. Markuu shanqarta dhigo kadib, waxay sameeyahee biyo meesha agteeda u yaallo ay gacanta ku soo qaadahee, waxay ka marihee dhabarka cunuga biyihi. Jaydalkii meesha ka sii waday. Cunugu markaas waa qayliha, haddana meeshii uu kasii laba kacleeha. Cunuga matagii iyo wixii oo dhan oo isku daadshay iyo caanihii iyo wixii oo dhan baa korkiisa ku yaallo. Meesha ay ku tumeeho safiitadu taallo marka waxaa ku ag yaallo tubo biyo. Koobay qaadee, tubada biyihii ka soo shubee. Cunugii xoogaa yaray gacanta saan uga dhexdhexi biyaha. Wixii ka dambeeya waxay sameynee afkay u geliye koobka ilaa macal sanka biyaha saan ugu gediye, qoorta saan u leexiyey. Cunuga marka biyo waa ku hanqaha ilaa uu ku hinqado, qiiqa uu ka yidhaah. Aniga markaa intaas arkay waa sii fiiri waayey. Waxaan go'aansaday inaan wax uun caddayna ka helo si aan laamaha ammaanka aan ula wadaago. Muuqaal meel muuqaal toos aan ka duubi kara ma haysane. Waxaan duubay cunuga ooyintiisii iyo ushii dhawaqeydii iyo ayada hadalkeedii intii aan duubay, sidaasaana saldhiga kula wadaagay. Mudane guddoomiye, intaasaan ku ogaa.
Adiga inta ka tirsantaa?
Aniga waxaan ka tirsanaa Akademiya Generaal K iyo macallimiinta akademiyadan ka mid ah.
Aa ka mid tahay. Marka adiga macluumada ma gudbisi?
Aniga waa gudbiyaha, saldhigan la wadaag.
Saldhigaa la wadaag.
Muuqaalkii, codkii aan duubay oo dhawaqa cunuga iyo ushii iyo ayada dhawaq hadalkeedii iyo ay ku hadaaqaysaan duubay, waxaan la wadaagay saldhigga.